Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala guda gelaynaa duruusteena inoo soconi jirtay, silsilatu nasaaix alirshaadiya, taxanaheennii muddada dheeraan soo wadnay. Alxamdu lilah, muddo yaraan hakad ku jirnayoo barnaamijtii ramadaaniga ku saabsaneed ayaa soo dhex gashay. Haddana alxamdu lilah, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala ramadaankii nabad inoogu soo dhameeyey, waxaan mar labaad dib ugu laabanaynaa duruusteennii inoo soconi jirtay oo dadkana aada u sugayaan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ah, duruusteennii qaabkii horaan aan ku wadi jirnay waxaan kusoo kordhinay qeyb oo muuqaal ah. Marka insha allahu tacaala maqal iyo muuqaalkiiba asxaabtii iyo walaalihii ku xirnaa insha allahu tacaala si toose ayay usoo gaari doontaa. Waxaa kale oo clipka idiin soo gaari doona uu sitaa linkiga Dacwa TV, oo insha allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyo duruustaanada ay toos uga bixi doonta, oo duruus iyo cashiro fara badan iyo culimo badanna ay ku xiran tahay, oo dacwo iyo kheyr fara badanba uu ka socda. Kaana insha allahu tacaala asxaabta waan kusoo xiraynaa si ay uga faa'iidaystaan. Darsigeenna maanta waa darsigii 854aad, wuxuuna ku saabsan yahay kitaabkeenii afraad in ku jirnay ahaa Almasjid wa Beyt Lmuslim. Waa darsigii tiradaa lahaa 854. Mowduuca iyo cinwaankiisana waa axkaamun tatacallaqu bilqasam, waa axkaam la xiriirto dhaarta. Allah subxaanahu wa tacaala yaqulu fi muxkami tanziilihi wa huwa asdaqu lqaa'iliin: bismi illaahi araxmaan araxiim, walfajr walayaalin cashr walshafci walwatr walleyli idaa yasr, hal fi dalika qasamun lidii xijir. Shanta aayadood dhammaantood waa wada dhaar Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaaranayo. Axkaamta ay leedahay dhaartana waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u bannaan inuu naftiisa ku dhaarto, sifaadkiisa ku dhaarto, khalqigiisa ku dhaarto ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u bannaan. Laakiin addoommadiisa iyo khalqigiisa waxaanan Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa aanan ahayn kuma dhaarani karaan. Marka xukunkaas waa arrin muhim ah. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan in uu yiraahday: man xalafa bigayri illahi faqad ashraka. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala keyrkiisa ku dhaarto, shirki ayuu ku dhacay. Marka waa arrin khatarteeda leh. Allah subxaanahu wa tacaala haddaba aayadda koowaad, walfajri, wuxuu ku dhaartay oo bidaayada ama bilowga dhaarta koowaad ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay fajarka oo bilowga maalinka ah. Allah subxaanahu wa tacaala ashyaada uu ku dhaartona ama manaafic baa noogu sugan annaga iyo waxyaala Allah subxaanahu wa tacaala markaa uu baraarujinayo, ama waa calaamaad u taagan Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo muhiimadda ay leeyihiin oo annaga inoo bidhaaminayo. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku dhaartay madhar min madaahiri qudratihi, yacni shay tusaale u ah Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa, cilmigiisa, xikmadiisa, oo maalinka iyo bilowgiisa ah, fajarka, waa beriga. Fajarka iyo waa berigaasna calaamadda uu ku tusinayo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxay tahay gudcurkii iyo mugdigii aan kusoo jirnay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iftiinka ku dilaacinayaa, kuna baahinayaa. Marka mugdigii iyo gudcurkii baa meesha ka baxaya, waxaa baahaya marka iftiinkii maalinkii ayaa baxa, ayaa markaa baahaya. Waa calaamad markaa tusinayso Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Fajarkaasu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayona waxay ka mid tahay bilowga maalmaha 10-ka beri ee fadliga badan ee Allah subxaanahu wa tacaala 10-ka beri u horeyso bisha Dilxija, loo yaqaano cashru Dilxija, fadaa'il fara badan leh oo insha allahu tacaala dersiga kan ku xigo aan kaga hadli doona. Halkaa ayaa markaa la baraarujinayaa bilowga maalmahaas qiimaha badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda labaad wuxuu leeyahay: waxaan sidoo kale ku dhaartay walayaalin, habeeno, cashrin oo 10 ah. Habeenadaas 10-kana waa cashru Dilxija, 10-ka beri ee ugu horeyso bisha Dilxija ama bisha Carafa.
Sidii uu qof walba u yaqaano, maalmahaas oo maalmo qiimo badan ah, Allah subxaanahu wa tacaalana fadli iyo kheyr fara badan uu dhexdooda dhigay. Habeenadaas 10-ka ah ayuu sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Habeenkana waa lidka ama kasoo horjeedka maalinka, isagana waa calaamad iyo astaan u taagan Allah subxaanahu wa tacaala agoodiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisaba. Labadan xilli ee maalinka iyo habeenkana mid walba shaqooyin gooni buu Allah subxaanahu wa tacaala u yeelay. Maalinkana inaan shaqaysano, litabtaquu min fadlihi, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sameeyey. Habeenkiina inaan nasanno. Marka labada waa calaamada iyo astaamo u taagan Allah subxaanahu wa tacaala agoodiisa. Aayadda saddexaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: washafci walwatri. Shafciga waa tirada isla eg, watrigana waa tirada isdheer. Labada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Taana waxay leeyihiin waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala halkaa ku tilmaamayaa khalqigiisa, makhluuqaadkiisa faraha badan. Makhluuqaadka imaa inay noqdaan shafci, tiro isla eg, iyo tiro markaa witri ah. Waxaa kaloo ay noqoni kartaa tiradaas isdheer maalmahan ee 10-ka beri ee Allah subxaanahu wa tacaala u horeeyo bisha Dilxija uu ku dhaartay, waxay leedahay shafci iyo watriba way leedahay. Maalinka ciidda ah oo 10-ka ah waa shafci, waa tiro isla eg. Maalinka ka horeeyo sagaalaadkana waa watri oo waa tiro isdheer. Marka taana way noqonaysaa. Waxaa kaloo ay noqoni kartaa shafciga watriga. Shafcigana khalqiga buu noqoni karaa, watrigana Allah subxaanahu wa tacaala ayuu noqoni karaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala tirada isla eg iyo isdheerna sidoo kale wuu ku dhaartay, oo iyadana tafaasiirta ay gelayso. Aayadda shanaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli idaa yasri. Aayadda afraadan dhehe. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, markuu habeenkii socda ayaan ku dhaartay. Marka waa tadkiir mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa iyo cilmigiisa keensanayso ama waajibinayso Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan in marka loo hogto, la caabudo, cibaadadana isaga lagu khasisa. Kadib ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhaarahaas uu soo dhaartay ayuu milicsiinayaa addoommadiisii. Wuxuu leeyahay: hal fii dalika, arrimaha lasoo tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, hal fii dalika, arrintaas gudaheeda ma ku sugan yahay, qasamun, dhaar, yacni arrimo lagu dhaarto miyaayan ahayn, lidii xijrin, qofka caqliga u saaxiibka ah. Marka xaqiiqatan waa arrimo markaa mudan ee Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaarto, muhiimad iyo manaafic goonina annaga nooleh. Jawaabta marka jawaabulqasamka waxay culimmada dhahaan imaa gadaal buu Allah subxaanahu wa tacaala ka sheegay oo ina rabbaka labilmirsaadi bay noqonaysaa. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala soo dhaartay ayaa wuxuu caddeeyey in uu addoommadiisa Allah subxaanahu wa tacaala cimilgal ugu sugan yahay oo uu qabani doono Allah subxaanahu wa tacaala hadday khalad iyo xumaan ay ku dhacaan, maalinkii iyo waqtigu ugu talagalina ayan dhaafi doonin. Marka waa digniin iyo cabsigelin. Waxaa kaloo iyadana jawaabulqasamka uu noqoni karaa in Allah subxaanahu wa tacaala dhaarahaas markuu dhaartay kadib lagu soo gebagabeeyo latubcathunna huma latunaba'unna bimaa camiltum ayuha almukadibuun. Waa laidiin soo saari markaad dhimataan, kadibna waxaad shaqaysateen ood camalfasheen buu Allah subxaanahu wa tacaala idiin warrami, idinkuna abaalmarini doonaa. Marka arrimahaas markaa dhammaan uu Allah subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay waa arrimo markaa qofka muslimka jawaanib fara badan uu ka faa'iideysanayo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan. Goormuu Allah subxaanahu wa tacaala dhaarta qofka muslimka markuu dhaaranayo ee axkaamta ku saabsan waa inuu barto inuu Allah subxaanahu wa tacaala keligii ku dhaarto, sidoo kalena uu ogaado Allah subxaanahu wa tacala inay u bannaan tahay naftiisa iyo khalqigiisaba inuu ku dhaarto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fawaa'ida laga faa'iideysanaya aayaadkaas dhowrka ah soo tilmaanay. Xukunka koowaad waa xukunkan cinwaanka uga dhignay, Allah subxaanahu wa tacaala inay u bannaan tahay inuu addoommadiisa iyo khalqigiisa ku dhaarto, addoommadana ay mar walba laasim ku tahay inay Allah subxaanahu wa tacaala keligii ay ku dhaartaan, ayaga oo ka fogaanaya inay shirki iyo khatar ay ku dhacaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala in uu witri yahay, sida xadiis nabigeena uu ku tilmaamay: in Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa keli, keligana waa jecel yahay. Saa darteeda acmaasha Allah subxaana wa tacaala nagu addoonsaday lafteeda witrigaas leh, sida weysadoo kale, saddex jeer ugu badnaan qofka inuu dhaqo xibnihiisa. Salaada oo kale witr bay leedahay, sida maqribka oo kale. Sidoo kale arrimo fara badan baa cibaadaadka Allah subxaana wa tacala nagu addoonsaday. Ugu dambeyn, caqliga iyo muhiimadda uu leeyahay Allah subxaana wa tacala markuu dhaarihii kasoo hadlay Ayaa wuxuu leeyahay waxay caqli qaadasho iyo cibri qaadasho iyo faham iyo wax lagu cibri qaatay ugu sugan tahay qofka caqliga leh. Caqligana xijri waxaa loogu magacaabay dhahaan qofka wuxuu ka istaajinayaa ama ka sharayaa oo ka reebayaa xumaanta iyo macaasida. Saa darteeda waxaa la yihahdaa qofka shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta ku dhaca wuxuu daliil u yahay inuu caqligiisa naaqis yahay. Saa darteeda ayaa gaalada waxay leeyihiin maalinta qiyaama: "Low kunnaa nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir." Marka waqaaluu "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir." Marka qof walba oo maangaab ah ayaa khaladaadka iyo xumaanta ku dhaca. Wa amaa ahlu ulul albaabi iyo dadka basaa'irta leh waa dadkaas oo Allah subxaanahu wa tacala halkaa ku tilmaamayo. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanay inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.